A roadmap to stopping fraud in Minnesota and preventing it in the future. The final report is finished by the man appointed by Governor Tim Walz to combat fraud in the state. Tim O'Malley is a former FBI agent and director of Minnesota's Bureau of Criminal Apprehension. His 57-page report centers on the fact that the state's fraud vulnerabilities
Guushii ugu weyneyd ayaa dadka Soomaaliyeed u soo hoyatay, waxaana Ilaahay ka dulqaaday ceeb iyo fadeexad dusha laga saaray oo qodax ku taagan ahayd, laguna suurad xumeeyey gebi ahaanba meel kasta oo isirka Soomaaliga qofka ku abtirsada uu joogo, dal iyo dibad mid kastaba ha ahaadeene. Waxaynu ogeyn dhowr bilood ka hor Trump iyo cunsuriyiintiisa inuu soo abaabulay qaab Soomaalida adduunyada oo dhan looga facsharayo, loogana dhigayo Soomaalidu in ay yihiin tuugo wax walba xadda, ayna mudan tahay qolo walba in ay hangool dheer iskaga qabato, dadyowga oo dhanna ay si weyn iskaga ilaaliyeen Soomaalida. Arrintan oo kaliftay dal walba oo Soomaali ku nooshahay ama community Soomaaligu uu ku nool yahay inay il gaara ku fiiriyaan, dadyowga oo dhan iyo wadamada oo dhanna ay ka fakeraan in ay dib u eegis ku sameeyaan Soomaalida, maadaama dalkii caalamka oo dhan uu ku dayanayay ee role modelka u ahaa caalamka oo dhan, shaashadii ugu sarreysay ee la daawanayeyna Soomaalidu ay ugu yaraan 6 bilood ku xardhanayd, oo daqiiqad walba iyo saacad walba iyaga unbasa looga hadlayay. Waa markii Trump khudbad walba oo uu soo qaadanayo uu Soomaalida ku furfuran jiray. Waxaynu ogeen xitaa shirkii dhaqaalaha adduunka looga hadlayey Trump in uu Soomaalida kusoo qaatay oo uu yiri waa dad wax xado ah oo tuugo ah. Taasina waxa ay noqotay in Soomaalida meel kasta oo ay joogaan dib u eegis lagu sameeyo, ama Yurub ha joogeen, ama Africa ha joogeen, ama America ha joogeen, ama Asia ha joogeene. Haddaba arrintii waxaa soo gebagabeeyey oo soo afjaray, waa Ilaahay mahadiise, ninka halkan idinkaga muuqda oo lagu magacaabo Tim O'Malley. Tim O'Malley waa ninka halkan idinkaga muuqda. Ninkan waa nin loo xil saaray in uu soo ogaado brobagandada iyo ceebta lagu soo eedeynayo gobolkan Minnesota in ay ka dhacday, xoolihii ugu badnaana ay Soomaalidu xadeen, islamarkaana xisbigan Dimuqraadiga ee meesha jooga ay dadayaan ceebta iyo xatooyada iyo falkaas foosha xun ee ay Soomaalidu halkaa ku hayso. Ninkan marka labadan xisbi ee ugu tunka weyn Maraykanka kuna loolama, waa xisbigan Dimuqraadiga iyo sidoo kale xisbigan Republicanka, midna kama uu tirsana, laakiin waa nin aqoon-yahan oo FBI da la soo shaqeeyey, sidoo kale kaniisada la soo shaqeeyey, sidoo kale booliiska la soo shaqeeyey, sidoo kale horey ula soo shaqeeyey maxkamada sare, sidoo kale waxyaabo badan ayuu ninkani kasoo shaqeeyey. Waana nin ku xeel dheer oo ku takhasusay baaritaanka iyo waxyaabaha noocan oo kale, xatooyada hantida la xado iyo waxyaabaha la lunsado ee musuq maasuqa ah. Nin ku xeel dheer weeye. Asaga iyo tiim uu wato ayaa waxaa loo diray in ay soo ogaadaan lacagtan lagu soo eedeeyey maamulkan iyo sidoo kale dadka la jooga ee Soomaalida ee gobolkan Minnesota in ay xadeen, oo uu Trump uu ku sheegay 19 bilyan oo dollar inay tahay. Waa B, ma ahan xataa M. Lacagta intaa tirsi la eg marka ummadihii oo dhan way yaabeen. Ninkan ayaa loo xil saara. Marka ninkan marka waxaa horey u magacaabay ninka lagu magacaabo Tim Walz ee gobolkan governorka ka ah Minnesota. Haddaba bal ninkii khudbadii uu soo diyaariyey, documenti 50 bog ka kooban ayuu soo diyaariyey. Wax yar ila dhegeyso, aynu isku soo laabanay hadaladiisii. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Ilhan Cumar oo ka hadashay ninkii horey u weeraray oo aynu ogeyn oo waxaa saliingaha ku jira kusoo weeraray, ayaa ayaduna ka hadashay ninkii iyo waxa ilaa iyo hadeer uu mutay iyo meesha uu ku dambeeyey. Waan la wadaagayaa iyadana videogeeda, laakiin ninkan aynu wax yar ku horumar.
Be a need for a cultural shift within the state, within state agencies. People engage in public service, from my observation, from meeting with people, because they care. They want to help the vulnerable. And I think there became a mindset of our job is more based on compassion than compliance, and that's misplaced. If state workers want to provide services, want to directly help people in need, then they should go work for a provider. They should deliver the wheelchairs. They should do the bed baths. They should take people to medical appointments. The state has a responsibility to make sure those things happen by protecting state payer money, by making sure that the money that is given to those that provide those services, that money goes for that.
O'Malley's work is now done, and the focus shifts to if and how the state will implement his suggestions.
Okay, ninkani muxuu yidhi marka? Ninkani waxa uu yidhi musuq maasuqa iyo lacagaha la xadayo iyo waxyaabahan oo dhan waxa ay soo bilowdeen toddobaatameeyadii ayay soo bilowdeen.
70-meeyadii Soomaaliya dowlad bay ahayd, mana aysan soo qaxin. Dadka Soomaaliyeedna qaxoonti ma aysan noqonin. Gobolkan Minnesotana qof qof dhif ah ayaa ka joogay. Qofkaasina qof waxa uu ahaa si guud iskaga nool ee qof qaxoontigan iyo communitigan aadka u badan ee Soomaalida ah markaas maba aysan jirin. Waxa uu sheegay markaas in ay xatooyadu soo bilaabatay, waa adugu waa 60 sano ka hor in ay soo bilaabatay xatooyadan, ilaa iyo markaasna ay jirtay. Dowladihii isbedbedelayay iyo xukuumadihii isbedbedelayay ay ogaayeen, qolo walba ay waxaanka la yidhaahdo ogeyd, hase yeeshee si toosa cid u faragelisay arrintan aysan jirin. Arrintanna gebi ahaanba aysan soo bilaabanin 2020-kii markii koroonuhu uu soo bilowday. Arrintan marka maxay meesha ka saaraysaa? Gebi ahaanba waxay meesha ka saaraysaa, Trump waxa uu sheegay karoonihii markii uu sidaa u bilowday Soomaalidu in ay xatooyo sameeyeen, inay daycare samaysteen ama meelo caruuraha lagu xanaaneeyo ay samaysteen, islamarkaana ay hanti been abuura iyo magacyo been abuura halka dukumentiyo badan ay ka diyaarsadeen, hantida oo dhanna ay sidaas ku dhaceen. Maamulka gobolkana uu sheegay in ay la shaqaynayeen hantida waxaasna la wada cunay, laakiin xoolaha ugu badan waxa uu sheegay in Soomaalidu qaadatay, islamarkaana ay wadamada Afrika iyo wadamadoodii meelahaas ay ku dhisanayeen. Ninkan marka waxa uu yiri gebi ahaanba horta wax Soomaali qaadatay ma uusan soo hadal qaadin. Hal qof ah oo Soomaali ah oo dukumentiyadan lacagaha badan dadka qaatay ku xusanna kuma uu jiro gebi ahaan. Sidoo kale cid gaara ma uusan xusin, laakiin waxa uu sheegay oo uu kusoo gebagabeeyey baaritaankiisii in xatooyadan iyo xoolahan la xadayo ay kasoo bilowdeen 70-meeyadii oo aysan bilaaban 2022, islamarkaana hantidan iyo xoolahan maqan ee ka maqan akoonka dowladda keliya aan la xadin sanadihii lasoo dhaafay, ee ahayd hanti iska soo daba timid oo iska soo daba timid oo weligeed lasoo dhacayay gebi ahaanba. Marka tani waxa ay meesha ka saartay Trump iyo kooxdiisu, macnaha horey waxay meesha usoo dhigeen in 2020 karoonihii ka hor Maraykanka aan wax musuq maasuqu ka dhici jirin, Soomaali horteed Maraykanka aan wax musuq maasuqu ka dhici jirin, xoolaha la qaatay ee la dhacay ee la musuq maasuqay oo dhan keliya ay Soomaalidu qaadatay. Arrintani marka waxa ay meesha soo dhigtay si guud in hantidan horeyba loo musuq maasuqi jiray, Soomaaliduna ay ka mid yihiin dadyowga. Sidaas darteed Soomaalida waxaa ka fuuqday qodax weyn oo ku mudnayd ninkan iyo tiimkan in la magacaabo. Marka waxaa ka dambeeyey governorhan gobolkan Minnesota ayaa ka dambeeyey. Ninkani labada xisbi midna ma ahan, si madax bannaan ayuu u shaqeeyaa, maadaama Maraykanku waxa uu leeyahay sharciyo hay'ado ka madax bannaan labadan xisbi oo haddii ay isqabtaan kala saari kara. Marka guud ahaan arrintani waxa ay meesha ka saartay hantidii iyo propagandadii iyo beentii iyo hooggii iyo bi'ii Trump uu rabay in uu dusha ka saaro ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Hadda wixii ka dambeeya dadyowgaas si nool oo sharaf leh ayaynu ula noolaanaynaa. Waxyaabihii dusha laynaga saarayna waa been iyo propaganda cad. Kasoo gudub, aan kula wadaago Ilhaan Cumar.
I want to start with just an update on the incident that happened at my last town hall. Really grateful to Minneapolis Police, our Hennepin County District Office, and the FBI, and everyone who has been working towards the indictment and the arrest. The man was arrested. He faces both county and federal charges. He had his first day of hearing about a week ago, and the judge decided to keep him in jail until he has his court date, which probably will be in about a year or so. So just wanted to give you all an update. I know people have been calling and asking, and as far as how I'm feeling, I'm doing good. And not snow or attacks will stop me from having
Ninkan miskiinka ah Trump iyo kooxdiis waa ay kasoo waaleen. Intuu soo cabay buu saliinge wax ku jiray ilaa ay hadeer aan la ogeyn ayuu gabadhaas kusoo fiiqay. Dhibaatada ka raacday bal u fiirsa. Marka maalintii baa la xiray. Hadda waxaan u malaynayaa bil ka hor bay ahayd markii la xiray, aduu bil ku dhawaad way kasoo wareegtay. Maalin hadda asbuuc ka hor, sida iyadu sheegayso, ayaa garsoore kiiskiisii gudagalay federaal ah. Kabacdina waxaa la yiri arrintan waxaa looga yaabaa in la dhageysto hal sano kabacdi ninkan kiiskiisa. Intaas wixii ka dambeeyay ninkan waxa uu codsaday in la furo oo la fasaxo oo halkaas sano kabacdi ama markii maxkamad u yeerto uu yimaado, laakiin garsoorihii kiiskiisa gacanta ku hayay waa uu ka diiday oo waxa uu yidhi maalintii aad maxkamad helaysid inta ka horeysa halkaas ayaad ku jiraysaa, maadaama aad tahay qof bulshada ammaankeeda khatar gelinaya oo weeraro iyo ficilo noocaas oo kale qofku haddii uu damco in uu margeysto waxaa looga yaabaa inuu toogasho bareer ana geysto. Marka ninkaas saliingihii uu ku fiiqay Ilhaan Cumar ukaas 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano Ka badan ayuu gorada la galay. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waa Hanad Soomaaliya oo idinleh caways wanaagsan.